Salaam koobidda filimada. Filimkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso run u dhacday. Filimkeena ayaa bilaabanaya sanadka 1981-dii gudaha magaalada San Francisco. Chris wuxuu gadgadaa mashiinada caafimaadka si uu nolol maalmeed ugu sameeyo. Subax kasto meesha xanaanada ayuu geeyaa wiilkiisa yar Christopher. Kadib dhowr isbitaal ayuu sii aadaa si uu ugu iibiyo mashiinka, laakiin isbitaalada qaar inuu qaali yahay ay ku doodaan, halka qaar kale aysan u arkin wax muhiim ah. Kadib xaaskiisa Linda ayuu ku dhahaa canuga horey usoo mar. Xaaskiisa laba shifta ayay shaqaysaa. Habeenkaas waqtiga cashada ayay xaaskiisa weydiine inuu lacagta canshuurta bixiyey, laakiin wuxuu ku dhahaa mashiinka ma laga gadanin. Iyadana way hanaaqaysaa, wayna iska baxaysaa. Maalinta xigtay Chris isagoo shaqada u socdo ayuu la kulmaa nin ganacsade ah. Wuxuu weydiinaa shaqadiisa. Ninka ayaa ugu jawaabayo inuu dilaalnimo ka shaqaysto. Chris asna wuxuu ku dhahaa shaqadaas soo aqoon zaad ma u baahno? Ninka ayaa ugu jawaabayo keliya waxay u baahan tahay inaad xoogaho xisaab taqaano, dadkana aad la macaamili kartid. Subax xigay xaaskiisa Linda uu ku dhahaa ani waan soo daaha, shaqa dalaalnimo ayaan rabaa inaan codsado. Linda hadalkiisa kumaba socdo, waxayna ku dhahaysaa ijaarka guriga oo 2 bil gaaray naga bixi. Qeyla ayayna dhagah ugu dhacaysaa. Bes isagana shirkadda uu shaqada ka codsanayo uu aadaa, laakiin qalabkii daawada ayuu ku dhufanaa gabar jidadka muusig ku garaacdo. Dabcan ficil doqonnimo ayuu sameeyey. Isagoo warqadaha codsiga buuxin rabo ayuu muraayadda ka arkaa gabadhii oo la cararaysa qalabka. Oh my God, wuu kasoo daba cararaa isagoo foomka codsiga gacanta ku wato. Nasiib daro tareen ayay ka dhex gale, mana garanayo. Nasiib daradan oo kale hadday ku qabsatay, qaybta commentiga kusoo qor. Maalinta xigtay Chris xaaskiisa ayuu u ballanqaadaa inuu u gudi doono qalabkan, wejigeedana uu ka hor leexinayo. Sida caadiga ahayd wiilkiisa Christopher ayuu xanaanada u wadaa, wuxuuna u sharxaa in farxadda aan la iibsan karin iyo sheekooyin dhiirigelin ah. Intaa kadib foomka codsiga shaqada ayuu ku wareejinaa madaxa xafiiska shaqaalaysiinta. Jai ayay isku arkayaan, balse waqti badan ma wada hadlayaan, waayo Jai ugu degdegsanaa. Bes Chris wuxuu arkaa gabadhii qalabka kala carartay iyo saaxiibkeeda oo wada socdo. Noloshiisa dhan ayuu ku lumiyey qalabkaas, si dheeldheel ahna uguma samri doono. Markaan gaari ayay fuulayaan, isna wuu ka daba fuulaa, qalabkiisana wuu kasoo ceshanaa. Laakiin dhibaatada guriga ka haysato, khaasatan xaaskiisa, weli ma isbedelin. Xaaskiisana kuma farxayso markay aragta qalabka oo gurigooda weli yaalo, taas oo ka dhigan in weli ijaarka guriga ee 3 bil lagu leeyahay. Isagana intii karaankiisa ayuu inuu dejiyo isku dayaa. Muuqaalka xigo Chris mar kale Jai ayay is arkayaan. Wuxuu weydiinaa warqadiisa codsiga halka ay ku dambeyso, maadaama ay bil kasoo wareegatay xilligii uu gudbiyey. Bas Jaina waan degdegsana ayuu ku dhahaa. Kadib labadooda taxi ayay isla soo wada raacayaan. Chris tan wuxuu u arkaa fursad uu isagoo Jai wax badan weydiinayo, sidoo kalena u sheegaya xirfadaha uu leeyahay iyo shakhsiyadiisa. Laakiin Jai wuxuu iskaga mashquulsan yahay Rubik's Cube-ka. Chris wuxuu ka qaadaa Jai Rubik's Cube-ka, hal daqiiqa gudaheed ayuuna ku xalinaa, taas oo layaab ku noqonaysa Jai. Marka la soo gaaro meeshuu rabay, Jai isagoo lacag bixinin ayuu iska degaa gaariga, taas oo macnaheedu tahay in Chris wada bixiyo lacagta isagoo dhibaato haysto, mid kalena qoorta loo sii geliyey. Weli saaxiibka ama saaxiibada intaa gaari isla raacdeen lacagta ma kaagala dhunteen? Commentiga kusoo qor haddii ay kugu dhacday. Chris isna xariif waaye, intuu iska dhigo wax lacag siinaya darawalka ayuu fakatax orod jabsanaa. Tareen socdo ayuu fuulaa. Nasiib daro qalabka ayaa tareenka u geli weynaa, albaabka ku xirmayo. Isla markaas xaaskiisa taleefanka ugu sheegayso ina iyada iyo wiilkiis yar guriga ay ka tageen. Saaxiibka wuu soo ordaa. Markuu guriga imaadana wuxuu arkaa inay run tahay. Si kastaba ha haatee waxaa soo wacaya Jai, wuxuuna u sheegaa lambarka gacanyarihiisa si ay berita u wada hadlaan. Chris isna qalin iyo warqad uma agdhabo, lambarkana wuu xifdinaa ilaa markii dambe uu dukaan imaado, lambarkana ku qorto warqad. Subax xigay si la yaab leh xaaskiisa oo wiilkooda xanaanada geysay ayuu arkaa. Maxaa dhacay markuu dhahana qeyle ayay dhagaha ugu dhacaysaa, iyadoo xiriirkooda meesha kusoo jarayso. Nolosha adag ee uu ku nool yahay way ugu samri weysay. Chris wuu iska fasaxaa, laakiin cunuga ayuu ka reebanaa. Bis Chris iyo wiilkiisa guriga ayay usoo noqonayaan. Habeenkaas waxa uu imaanayo ninka guriga lahaa isagoo lacagta ijaarka weydiinayo. Chris oo yaaban ayaa ku jawaabayo taliyo maalmo iyo dulqaado, anigaa ku quruxsanayo, lacagta ijaarkana ku siinayo. Bis xariifkan guriga iska leh waxgarad waaye, mana ku adkeenayo. 10 maalmood gudahood isaga bix ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Maalinta xigtay isagoo guriga iska riinjeysanayo ay laba nin ciidan u imaanayaan. Kadib saldhigga noo raac ayay ku dhahayaan. Chris isagoo xitaa riinjiga iska dhaqin ayuu askarta raacaa. Stationka markay tagaan, saaxiibka lacagta baakinka gaariga bixi ayaa la dhahaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Doorasho kale ma u furno aan ka ahayn inuu ekistiisa Linda waco. Canuga xanaanada ka soo wad, aniga booliska ayaan u xiranahay ayuu ku dhahaa. Iyadana way ka aqbalaysaa. Bes habeenkaas Chris wuxuu ku xirnaanaa saldhigga. Subaxigay saldhigga waa laga soo sii deynaa. Isla subaxaas wuxuu leeyahay interview.
Isagoo dharkii rinjiga xiran ayuu interviewga usoo cararaa, ileen suudmaba ka gaaree. Ragga waraysiga ka qaadayo ayaa la yaaban. Chrisna wuxuu ku dhahaa, "Shalay ayaa la xiray." Kadib sheekadiisa ayuu sii wadana. Guddiga waraysiga ka qaadayo marka hore wax xiisa ah uma hayaan, balse ugu dambeyntii wuu ka qosalsiinaa. Haddaadan duruufta Chris camal ku jirin, interviewna aad u socotid, please styleka iska sax. Xoogaho kadib Jai ayaa ugu hambalyanayo Chris inuu ku guulaystay waraysiga, laakiin as internship ahaan ayuu u shaqayn doonaa, wax lacag ah lama siinayo muddadaas. Chris wuu la qaweynaa inuu lacag la'aan shaqeeyo. Isagoo xaaladaas adag ku jiro, gurigiisa ayuuna dib ugu noqonaa isagoo quus ah. Shaqo internship ah oo aad lacag la'aan ku shaqaynaysid weligaa ma qabatay? Commentiga kusoo qor jawaabtaada. Linda iyo wiilkiisa ayuu sugaa. Xogaho kadib ayay imaanayaan. Linda waxay u sheegaysaa Chris inay New York aadi rabto, maadaama ay shaqo waiternimo meesha ka heshay. Chris diyaar waayo u dhahaa, laakiin canuga anigu ila jooga ayuu dhahaa. Linda waxay ku kalsooneed inuu Chris si wanaagsan u daryeelayo wiilkooda. Iyadoo ilmeynaysa ayayna baxaysaa masaakiinta. Haddaa kusoo kortay nolol single mother ama single father, muuqaalka si dareen leh like u saar. Maalinta xigtay Chris iyo wiilkiisa guri kale ayay u gorayaan. Christopher kubadda koleyga ayuu iska ciyaaraa, wuxuuna aabihiisa u sheegaa riyadiis ah inuu xidig weyn noqdo maalin maalmaha ka mid ah. Laakiin Chris oo qiimeynaya xaaladda adag ay ku nool yihiin ayaa ku dhahayo, "Wiilkaygiiyow, taas macquul ma ahan, iskana jooji riyadaas." Wiilka dareenkiisa hal mar ayuu isbedelayaa. Chris markuu ogaado in hadalkiisa saameyn ku yeeshay wiilkiisa ayuu haddana ku dhahaa, "Riyo kasto waad rumayn kartaa, qofna ha ka dhegaysanin hadduu ku dhaho waxaas ma samayn kartid." Intaa kadib isbitaal ayuu imaanaa, wuxuu gadaa mashiinadii mid ka mid ah, taasoo ka dhigayso inay helaan lacag ay maalmo ku noolaan karaan. Maalinta xigtay Chris shaqadiisa internshipka ayuu aadaa, halkaas oo uu kusoo baranayo maalinkaas sida uu ganacsiga u shaqeeyo. Xilligii qadada, Chris oo la hadlaya booskiisa ayaa arkaya xarfaan ku laafiyoonaya mashiinka uu kaga soo tegi jiray wadada tareenka markii uu ka cararayay tagsiilihii. Chris wuu daba cararaa xarfaanka oo isaga laafiyoonaya mashiinka oo dhibaatada ogeed laga soo maray. Nasiib daro, markuu xarfaanka u agdhow yahay ayuu gaari jogsiina, wax dhaawaca ma soo gaarayo, laakiin kabtiisa uu meesha ku weynaa. Isagoo halka bes xiran ayuuna dib ugu soo noqonaa shaqada. Chris nolosha cariiri ayay ku noqotay, isku dayo badan ayuuna samaynaa. Oh my God, mar kale dhammaan iskudayadaas ma uu hirgalayaan, laakiin sidaas kuma quusanayo oo halkaas ayuu kasii wadaa dadaalkiisa. Wuxuuna markaan go'aansanaa inuu la kulmo maamulaha guud ee shirkadda. Chance yar uu ku helaa, isagoo ka faa'iidaysanayo ayuu booskiisa shaqada barayay gaarigii iyo soo parking ku dhahaa. Oh my God, nasiib daro, fursadda wuu khasaariyey. Habeenkaas cashada kadib Chris wiilkiisa ayuu ku dhahaa, "Berito waxaan aadaynaa safar yar." Wuxuu ku qancinaa markuu ku dhaho, "Kulan kubadda cagta aan ku wadaa." Subax xigay Chris guriga maamulaha guud ee shirkadda, Master Ribbon, uu imaanaa, wuxuuna ugu mahadcelinaa fursadda uu maalintii hore siiyey, inkastoo uusan ka faa'iidaysanin. "Waan sii baxaynaa" markuu dhaho ayuu Master Ribbon ku dhahaa, "Waan isa sii raacaynaa, waayo Chris ayaa ku dhahay kulan kubadda cagta ayaan u soconaa." Chris fursaddan inuu ka faa'iidaysto ayuu rabaa markaan. Ciyaarta dhanna kumaba socoto oo maamulaha ayuu waxyaabo badan weydiinaa bes. Iyadoo hadda wax kasta ay u muuqdaan inay soo fiicnaanayaan ayay maalin dhibaato kala dhacaysaa. Waaxda adeega dakhliga gudaha ee Maraykanka ayaa lacag kala baxayso akoonka bankiga Chris, maadaama uusan cashuurta bixinin. Hadda Chris hal shilin xitaa ma haysto. Saaxiibkiisa lacag uu ku lahaa ayuu weydiinaa, balse saaxiibkiisa ayaa ku dhahayo, "Lacagtaada mar horaan ku siiyey," isagoo ula jeedo markuu gaariga ka qaaday. Maalinkii uu Chris guriga kale u guurayay, Chris oo isku dhex yaacsan aadna u hanaaqsan ayaa qaylo dhagaha kaga dhacayo, laakiin waxaa laga soo xirtay albaabka. Xili dambe maalinkaas wuxuu arkaa xarfaankii mashiinka hayay, wuuna ka soo qaadana. Isbitaalada uu kusoo wareega si uu u gado. Nasiib daro, mashiinka uu jabsan yahay, qof ka gadanayo ma lahan. Isagoo quus ayuu guriga kusoo noqonaa. Nasiib daro, alaabtooda oo bannaanka lagu xoray ayuu arkaa. Markuu isku dayo inuu albaabka furo ayuu ka war helaa in password kala bedelay. Waddo kale uma furno aan ka ahayn inay guri kala raadiyaan. Wayna iska baxayaan. Meesha tareenka laga raaco ayay cabaar joogayaan. Kadib Chris wuxuu go'aansanaa inay habeenkaas hoy ka dhigtaan mid ka mid ah musqusha meesha tareenka laga raaco. Oh my God, duruufaha nolosha waaye. Chrisna ciil ayuu la oynaa. Waaga markuu dilaaco, Chris iyo wiilkiisa waxay tagayaan xarunta dadka hoyla'aanta degan yihiin, laakiin waa loo diidaa maadaama ciyaal iyo habeen bes la ogol yahay. Meel kale ayay raadinayaan. Nasiib wanaag, qol ayay dirqa ku helayaan intay meesha joogaan. Chris wuxuu hagaajinaa mashiinka. Kadib wuxuu soo xasuusanaa xirfadda dadla macaamilka ee uu kusoo bartay internshipka, maadaama isaga iyo wiilkiisa ay ka qaybgalayaan subaxiiga meel dadka hoyla'aanta wax loogu sheegayo. Isla mar ahaanta Chris wuxuu isku diyaarinaa imtixaanka shaqada. Maalinta xigta Chris wuxuu si dhaqso ugu shaqaynaa imtixaanka. Markuu soo baxayo ay booskiisa iska hor imaanayaan. "Lacag ideyma" ayaa lagu dhahaa. Inkastoo uusan lacag badan haysanin, haddana $5 ayuu deyminaa si uu lacag ugu helo. Chris wuxuu shubaa dhiigiisa, kadib lacagta ayuu kusoo gadaa qayb ka maqan mashiinka. Intuu hagaajinayo mashiinka ayuu wiilkiisa weydiinaa sababta ay hooyadiis u baxday. Chrisna wuxuu ku dhahaa, "Hooyadaa fursad aan ku celiyo ma haysanin." Wiilka yar isna wuxuu dhahaa, "Aabbaha ugu fiican ayaa tahay." Islamarkaa Chris wuxuu ku guulaysanaya inuu hagaajiyo mashiinka. Maalinta xigtay Chris wuxuu gadaa mashiinka, taas oo ka dhigayso inay helaan xoogaho lacag ay hotel ku ijaartaan. Xoogaho ayay jabi kusoo qaadanayaan xeebta isaga iyo wiilkiisa. Muuqaalka xigo, Chris waxaa lagu hambalyeena inuu macaamiil fara badan soo xereeyay.
Xoogaho kadib Chris waxaa u wacayo Master Frakesh. Wuxuu kula kaftamaa, "Maanta suud ayaad soo xirataye." Chrisna wuxuu ku dhahaa, "Maadaama ay tahay maalinkii iigu dambeysay aan inta imaan doono, sidaas ayaan usoo xirtay." Kadib mudanaha isna wuxuu ku dhahaa, "Waxaad ku guulaystay shaqada, dabcan maalinkii kugu dambeysana ma ahan." Chris farxad darteed wuu cesho weynaa ilinta, isagoo u mahad celinayo guddiga. Shantiisii doolar ee laga deensadayna waa loo soo celinaa. Chris isagoo zaa'id u faraxsan ayuu wiilkiisa ka doonaa xanaanada, laabta ayuuna gelinaa. Kadib waxaan ogaanaynaa in Chris uu aasaasay kambani maalgelin. Filimka ayaa ku dhammaanayo iyadoo Chris iyo wiilkiisa ay waddada ku kaftamayaan. Sidoo kalena Chriska saxda ee filimka laga sameeyey uu agtooda marayo. Chris heshiisyo malaayiin dollar ayuu la saxiixday tan iyo markaas. Duluucda filimka: nolosha ha ka quusanin carqalad kasta oo kusoo wajahdo. Dadaal, maalin uun riyadaada way ku rumoobi doontaa. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Pursuit of Happiness. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.